Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada. Maanta waxaan halkan kala hadlaynaa oo idaacadda Dhabka Hadal aan rabaa inaan maanta halkan kala hadlo arrimo badan oo khuseeya guddoomiyaha xisbiga Waddan Xirsi. Arrimahan ka hadlayaana waxa weeye, qofka bini-aadankii hadduu dee qaladkiisa lastusi waayo, si kala qaldan u socdo, ma qurux badnaa. Annagoo hadal aflagaadana aan odhanahayn, waxaan arkayay Xirsoo dhallinyaro gurigiisa kula shiray, waa aqoon-yahankii beesha Arab, haweeniyo rag. Horta dadkaas kelmad xun odhan maayo, waa mahadsan yihiin, laakiin meesha waxa ku jiray ayaan rabaa inaan ka hadlo. Hore Xirsi waxaa khilaaf weyn usoo kala dhex galay siyaasiyiin Araba iyo madax dhaqmeed Arab oo cireen badan shirar wada socdeen uu noordgareeyey. Waxaa leeyahay haddaba Xirsi, dhallinyaro aad la shirtay iyagoo Araba oo ana hadal xun odhanahayn, xisbiga dad baa dee ku jiro Arab uga mas-uula, guddoomiyaha gobolkuba waxa nin Araba, odayaal baa ku jira, xoghayayaal baa ku jira. Shirkaa waxaanu ka arkayna qof Arab ahoo xisbigii ku jira inaanu ku joogin. Awal horena salaadiinta Arab iyo siyaasiyiin baad inoordgaraysay, maantana waxaad inoordgaraysay oo halkaa ka muuqatay raggii xisbiga kugula jiray. Xirsi waxaan leeyahay, weli waxaad u yar socotaa sidii xilligaad ra-iisul wasaare ahayd ee Siiraaya dalka haystay, ee dadka badhna abayus jirtay, badhna noordgarayn jirtay, badhba si aad ula dhaqmi jirtay. Marka beesha Arab lala shirayo, beel kasta oo lala shirayo, cidda xisbiga ku jirta ee uga wakiilka abaa looga dambaynaya. Laakiin haddaad tidhahdo waan dhinac maraya kuwan, kuwan kalena waan dhinac maraya, oo dad intaad soo urursa gurigaaga aad keento, dee wax lagaa sanaya maaha. Odayaalbaa xisbiga ku jira, mas-uuliyiin kalea ku jirta oo beesha Araba. Inaad cararto oo dhammayr intaad gawaadhi kusoo gurto gurigaaga keento, dee wax lagaa sanaya maaha. Sidaasna xisbinimadu ma socoto. Inaad weli madaxii kaambeenka, inaad madax wasaarihiiba tahay baad isku haysataa. Waxaan leeyahay Xirsi, runta fanta maaha. In badan baad iminka shirar badan baad ama la soo shir Ciise Muse Galbeed waan arkayay, shiraad ku jirta Arab Galbeed waan arkayay, Habar Awal waan arkayay, Garxajis waan arkayay, midna laguma dirin. Arab xisbiga cid baa uga mas-uula, kaambeenka ka keenaysana cid baa ka keenaysa, Habar Awalna cid baa uga mas-uula, Garxajisna cid baa uga mas-uula. Xirsi, adu guddoomiyaha waxaad ku qaatay beesha Habar Jeclo. Maxaa Arab iyo Garxajis iyo Habar Awal dhexdooda waxa kuusha kaaga godo? Reerkiiniibuu xisbigu kaaga baahan yahay guddoomiyaha aad ku qaadatay. Runtu fanta maaha, baasha waa la isku caddaynaya. Weli may aragteen xisbi Xirsi oo beel Habar Jeclaa la shiraya? Bal warkaasa soo arka. Guddoomiyaha ma waxaad ku qaadatay Inasarcaad? Waxaad lagugu siiyey guddoomiyaha xisbiga, xisbigii dhammaa ee lagu soo tabcay gacanta lagugu geliyey ee rag kaaga tanaasuleen inaad beeshiinnii keento ayaa Xirsi xisbiga lagaaga tanaasulay. Keen Habar Jeclaa lagaaga fadhiyaa. Arabku waxba Garxaajis haddaad la shirayso waxba kuma ma dhex yaalaan oo Garxajis awal horeba xisbiga ahaaya, Arabna cid baa u matesha. Haddee kolba ciddan waxba ha weydaarin oo indhasarcaad dadka udhin reer hebel baa la shiray, reer hebel baa la shiray, midna lagaagama baahna. Waxaa Xirsiyow lagaaga fadhiyaa beeshii Habar Jeclo eed guddoomiyaha xisbiga gacanta lagugu geliyey, taasaa lagaaga fadhiyaa. Orodlaas fadhiiso Burco ilaa Caynaba tag. Weliba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen laba ninoo Habar Jeclaa baa tin oo xisbiga iskaga hooseeya. Reerkiinnii baa laydinka rabaa labadiinnaba, oo xisbi dhan baa gacanta laydin geliyey. Ha la arko Xirsi adigoo reerkaagi la shiraya. Arab baan la shiray, Ciise Muusaan la shiray, Garxaajis baan la shiray, Awl baan la shiray, midna lagaagama fadhiyo.
Adeer, wuxuu keenay ma hayna, cidinoogama waroonaya. Muxuu keenay? Xilligii xildhibaannimadii waxba maad keenin oo waan koogey, oo hal inan baad keentay oo xildhibaana. War waxaan leenahay, Xirsiyow, Habar Jecla aad la shirto oo xisbiga oo le Waddani baan nahay baan lagaa rabaa. Laguma subasalaaxayo, daah isku qarin lagaama rabo. Arab shirkiisa Cabdiqaadir Jirdaa la joogo, Xuseen Axmed Cadiid baa la joogo, Mawlid Qaraa joogo, Tadhasaa joogo, inamadii Sakariyaa joogo, raggaasaa wada jooga oo salaadiin Arabaa shaqaynaysa oo joogta oo madax dhaqameed Arabaa shaqaynaya, Arab dhexdiisa ka shaqaynaya. Adiga Arab laguma dirin, Habar Jeclaa lagu diray. Dee haddii cidi runta kuu sheegi weyda inaad ruuxu doonaha ahaado, aniga Xafaarix Samxaa gale maana aqaanba. Reerkiisu ma raba isagoo inuu la shiro. Arab shir ugalama baahna, Habar Awal ugama baahna, Garxajis ugama baahna. Ha lagu arka adoo suuq barigii fadhiya oo reerkiinii la shiraya. Maxaad kaga dhex meeraysanaysaa Arab? Maxaad kaga dhex meeraysanaysaa Garxajis? Maxaad kaga dhex meeraysanaysaa Habar Awal? Inta Habar Awal rag baa xisbiga guddoomiye ku-xigeenna ka ah, 9 guddida fulintaaba Habar Awal ka shaqaynaysaa. Arab waxaa ka shaqaynaya guddoomiye ku-xigeennu iyo odayaashii waddanka ugu qaalisanaa iyo salaadiin. Garxajis Hargeysa guddoomiye ku-xigeenna iyo xogaayihii guud baa ka shaqaynaya. Midna adiga laguma dirin. Adigu xisbigan waxbaa hanti, xisbigan waxbaad kula wareegtay, wixii baa lagaa rabaa. Bahasha haddaan runta laysku sheegin, maalin walba halkan bu afar inaan maanta Arab baan gurigaygii ugu yeedho. War Arab gurigaaga inaad ugu sho lagaagama baahnaba, inaad Habar Jeclo gurigaaga ugu yeedhaa lagaaga baahan yahay. Orodoo suuqbari fadhiiso. Maxaad Arab iyo kaga wareegaysaa? Marna halkan Dacar Budhuq, marna aad kaga wareegaysaa Axmed Dhagax, mar kaga wareegaysaa Maxamuud Haybe. Fadhiiso suuq barigii Burco, keen tolka. Baasha runta haddaan la isku sheegin, Xirsiyow, guddoomiyaha laguguma siin Hargeysa campaign ka gal, laguguma siin Arab campaign ka dhex gal, Garxajis campaign ku dhex qaad, Habar Awal ku qaad, midna laguma dirin. Waxaa lagugu xisbiga waxaa lagugu wareejiyey inaa wax la isdhaafsado ayaa ahayd. Aadna aad keenta Habar Jeclo. Waxaad Habar Jeclaanaa haya. Reer weyn baan ka soo jeedaa. Reerka Habar Jeclo waa reer weyn oo sharaf leh, laakiin maanta waxa u muuqata inaad reerkii gaar ka tahay. Keen tolkaa oo rodo Burco fadhiso. Habar Awal haddii cod laga keenayo, haddii Arab laga keenayo, haddii Garxajis laga keenayo, intaba dee rag baa ka keenaya. Habar Awal xisbiga way ku jirtaa, 9 baa ku jira guddida fulinta ah, Arabna 5 baa ku jira, Garxajis intaan leeg baa ku jira. Haddaba adiga reerkiinii isku mar baad waxa qaateen guddoomiyihii xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii, labaduba waa Habar Jeclo, waa Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor. Dee in adeer xisbigii baa laydinka fadhiyayo codkii reerkiin. Maxaa Hargeysa makuul baa kaaga goday? Ha ayaa Xirsiyow lagaaga fadhiyaa. Haddii aad baa lagu eegaya, aad baa lagaaga xishoonaya. Haddii lagu cadday waaya, waa lakugu caddaynayna. Maalin keliya suuqbari adigoo shir kula jira laguma arag. Waa adigii barooranayay lahaa Cabdiqaadir Jirta anaa ka cod badan, cid ha i keeno. Soo adiga ku meersanay haddana arag. War keen tolka, tolkaa keen. Habar Jeclaa lagu diray, Habar Jecla keen. Ha la arko indhaha ummaddu, ha aragta sidaas meelaha kale ula shirayso adoo reerkiina ula shiray. Dee ceeb maaha. Ina adeer, waa iminka de xilligaas baan soo gala, waa markaan shaqada sii gelayo maan ka gaadhsiiyaaye. Ha, iminka waan iska xamaashaaye, waan ka gaadhsiiyaa, hawlahaygaan iska wataaye. Marka in adeer waxa weeye, ha 20 minut baaban haystaa waqtiga. Marka waxa weeye runtaan dee ku wada hadlaynaaye. Xirsiyow, baasha waa ololaa la gelaya, doorashaa la gelaya. Waxaan sii xusuustaa xilligii ahayd hoggaanka xisbiga, doorashadii hore, hoggaankii xisbiga adigoo ah ayaynu doorashadii gallay 17kii. Waxaan hubaa xilligaas guddida campaignkan ku jiray 3700 baad ka keentay suuq bari.
Guddoomiye ku-xigeenka hadda joogaa Saleebaan Caynab wuxuu ka keenay 6000. Wuxuu waa si fiican baan wada hayaa. Markaa Xirsi waxaanu leenahay, haddii xisbiga aanad guddoomiyaha wixii aad ku qaaday keeni karahayn, wareeji inan Samatar baa xisbiga lagu wareejinayaa. Ha, 100,000 ee Samaroon ayaa lagu wareejinayaa xisbiga ee hadda iska casi. Waayo wax Hargeysan baad dhex hortaysaa, Habar Awal, Arab iyo war midna wax meel ku qaataa ma jirto. Reerkiinnii baa xisbiga lagugu wareejiyey, reerkiinnii keen. Maxaa Arab iyo Habar Awal iyo Hargeysa aad kaga dhex meersanaysa? Ha, marka waxa weye intaasaan maanta u soo galay. Ha, ilaan Xirsa waadiina lahaa. Ha, qolada Arab cod yar bay haysaa. Cabdiqaadir Jirda iyo tanaasio Cabdiqaadir garhkaa qabtay 100-ka erga u diree keen dee reerkiinii. Haddana Arabkii ubaad ku dhex meersanaysaa. Had maalin walba Arab baan la shiriyay, aqoonyahanadii Arab iyo dhalinyaradii Arab iyo dumarkii Arab. War kuwaagii keen. Ma codka Arab cidda keenaysa annagaa naqaanaa. Codka Arab Xirsi ma keenayo. Xirsi reerkooda ha keenatee. Anigu ma lihi Arab ma codaynaya. Arab waa codaynayaan, madaxweynaha waa u codaynaynaa, waa biyo kama dhibcaan taasi. Laakiin Xirsi wuxuu ololo ku jira ah, anu saan u arko, aniga ii codeeya xisbiga ururhaan igu soo saara. Waxaan Hargeysa ka dhex marsanaya waa intaasun. Markaa Xirsi waxaan leenahay, war beeshaadii codka keen. Ha, beeshaadii codka keen. Arab codka madaxweynaha hadday bixinayaan, cidday siinayaan way garanayaan. Adiguna campaigner Araba ma noqonaysid, Habar Awalna kama campaign garan karaysid, Habar Garxaysna kama campaign garanaysid. Saddexda reerba cid baa u wakiilehe, aduu kiini keen. Taash waa intaasun. Ha ha, haddii kale Xirsa ummadda u sheego, olole hoosaad ku jirtaaye, ummadda u caddee ololahan aad ku jirto. Anna fartaada waanu naqaanaaye, ololahan aad ku jirta caddee. Ilan waa adiga reerkiini tegile Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax iyo Shuun ku dhex qafiife. Xood iyo xayiraa looga baahan yahay iyo qorilugadee, haa, iyo shan shacadayaa lagaga baahan yahay ilaa Heera iyo tagdee, ilaa Dhoqoshay tag, ilaa dhulkaasoo dhan dee tag. War aad baan idiin salaamaya, khayr baynu isku ognahay. War waa laysku caddaynaya baasha.